Odhanaya Muqdisho ayaa Berbere laga iyo Hargeysa waxba nalooma ogolanaya cashuurteedana. Burco maxaa lagu sameeyey? Burco miyaana cashuurta ariga Berbere la siiyo?
Ahey.
Miyaana Burco iskuulkii Instituutka Hargeysa la geyn?
Germany. Nacam.
Maxaad iiga sheekeynaysaa Hawiye iyo Daarood iiga sheekeynaysa? Idinkaaba nolol isku noolaa waaye.
Nacam.
Ka kaalay, war Hargeysa labada dhinac biyaha miyay wada leedahay?
May.
Siyaad Barre xilligeedii dhinaca iyo dhinaca iyo dhinac walba biyuhu way ka socday Hargeysa xilligii Siyaad Barre.
Ahay.
May lahayn daantaasuna ha qubaysato, daantaasuna yaanay qubaysan, dadku way wada qubaysanayeen. Maantana qaarna waad arkaysaa inuu soo qubaysa, qaarna way urayaan oo waad ka kacaysa adeeg.
Sax.
Oo 3-4 cisho muu qubaysan waaya. Haddii waa Hargeysa iyo caasimadoodii waa Isaaq. Maantana Mahawiya haysa mise Morgan baa haysa?
May.
Balima Burco maanta yaa xoolahu ninka shilinkii ka iyadoo deked leh oo airport leh oo ay ka soo degaan, bushcaradu ka soo degto oo cashuurta ka soo degto, ayaa waxaa loo quuri waayey 2%-kii xoolaha ka imanayay Beledweyne ilaa gobolada dhexe ilaa Puntland ilaa Kililka Shanaad ee lagu cashuuri jiray Burco ayaa loo quuri waayey oo Berber. Markaa horta ninkan hadlaya ee Habar Yoonis iyo kan Habar Jecla, shada fakabale, war aamusa. Idinku waxaad ku fiicneed dadkii loola jiray xilligii asxaabaha iyagoo nool ayaa la aas-aasi jiray.
Nacam.
Believe me.
Nacam.
Marka idinku hadallada Burco ma ahaba. Marka taasina waa taa oo nimankaa Habar Yoonis ee hadlaya runtii in loo jawaabo nimankan Dhulbahante waxa weeyaan waxyaabo badan tan Ceerigaabo ma rabaan, mana u jawaabayaan. Ceerigaabana ama hala diida ama hala yeelo, wax siyaasadda miiska u taala waxa weeyaan haddaba dhagiina fura. Haddaad reer Ceerigaabo aad caqligiinu shaqayn waayo, waxay noqonaysaa dhul lagu muransan yahay. Muddo dheer, 30 sannadood bay Laascaanood lahayd dhul lagu muransan yahay. Nin bawda rageed maalinba mid baa qaawan isyu. Markaagii bay noqonaysaa, markaagii baa Sanaag laga dhigayaa gobollo lagu muransan yahay, deeqda la kala bixbixinaya inay sidii aad Laascaanood ka dhigi jirtay marka alaabta ka timaada xataa Sanaag aad idinkuna dib u cashuuri doonta, ninka kalena dib u cashuuri doonaa. Adeeg labada dukaan loo odhan doona, adduunyadana la gaarsiinayaa ila sidii tii horeba loo gaarsiiye Laascaanood, intii loo joojiyey ayuunbaa lagu joojinayaa haddii aad nabadda iyo wanaagga iyo hadalka afku waxa la af gacani ma xumaato haddaanu af xumaan. Afkan xumaaday ee fara hal mar bay nimankaasi uu hadlay oo ninka la yidhaahdo Axmed Crash uu ka hadlay oo uu yidhi daanta iyo daanta waa dadkiisuu ka dhex hadlaya, action lama arag, waxba lama arag, waa iska caadi. Ummaddu waxa nin walba daartiisa, dadkan degaanka way degan yihiin, ayagaa leh, marti kaamaaha. Waayahay, maxaad usii qodqodaysaa hadalka oo sii furay? Ina gubeedka waxaa lagu gartaa hadalku maanta o dhan noqorjaa, waa attention seeker baa la yahdaa dadka noocaas. Waa halayla hadlo weyan. Kan labaad, war ma TikTokaa laydinka xukumay? Idinku inama yaryar oo TikTok eryanaya ayaad noloshiinii ku beedgarayseen. Waxaa ugu nasiib badan markaa anigu waxaan leeyahay miiska waxa idiin yaalla ama cid ka taga ama buuqa. Haddaad sidaa kusii socotaan, adduunka waxa u yaalla miiska ah kaarkii waan sii diyaarinay, kaarka ah soono lagu murusan yahay. Aakhirotaankana waxaad u ekaanaysaa tabta Ceelaf Weyn. Ceelaf Weyn marka centerkeeda timaado waxay u eg tahay 19 maxaa 17 centurygii dhul laga guuray oo laga dhintay. Labada reeroodba waa reerkii wada dhashay ee wiil iyo abtigii ahaa ayaa sii kala jeeda, habeenkiina qoryaa la kala haystaa, larkuna waa la isku dansadaa. Noloshaasaad kuu dambaynaysa waa Ceergaabo haddii caqligu shaqayn waayo. Taana taasaan leeyahay. Marka runtii korankaa ama ciidan ha diro ama wafdi ha diro, timekani waa timekiisii. Nimankii Maraykankana waa u yimaadeen, runtii ay u sheegeen, waxay yidhahdeen waxaan aad sheegaysaa annaga buuggayaga kunooma qorna. Soomaali 10 jeer baanu kuu sheegnay, 10 jeer baanu kuu sheegnay. Wallaahi waxay ku ciyaaraan, waxay war ninkan iminka isa ayagii baaba khaatiyan ka taaganba. Ninkan waxay taagan yihiin iminka arrinkana arrin lagu wareejiyey weeyaan.
Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa mas-uuliyad looga dhigay in maanta sheekadan Hargeysa iyo Awdal iyo sheekadeennaba uu soo abjaray, soo abjaro. Waxaana loo sheegay jini ninkii keenaa saara, adigaad 30-kan sannadood naasnuujinaye, adigaa lagaa rabaa sidaad qodaxdan uga saari lahayd. Intaasaan ku gabagabaynaya.
Sax adeer, sax. Jasaaka Allah khayr adeer. Okaa wallaahi waynoo karkariyey. Jasaaka Allah khayr. Markaa waad aragtaa, midbaa halkan wuxuu ku soo qoray: Maxamuud Xaashi baa la wareegay xusbigii Wadani. Bal dee rog mudbaba la maraya, waa maxay xusbigiina? Waxaad ka sheekanaysa mee doorasho? Doorashadii meeda? Waxaa ka horeeya xusbi ha yimaadee, doorashadii meeda? Sultan maaha meel walba uurada ah. Qofba waxbay kaga dhigantay, midba meelba, midba meesh, midba meel baa qaqle, qaq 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 qaq, ayaa midba meel ayaa qaqle. Ha sheeganina dadkii asalkeedii lahaayow, ha sheeganina. Nin waliba tuuladii iskagana baxa magaaladan mana hidin wataa inanka yar ormada anaa karta iska khayr. Waa Hargeysa gudaheedii. Nin la odhan jiray Qaasim ayaa waxaan way soo saarin jireen, iyo nin la odhan jiray, Ilaahay naxariista jannaha ka waraabiya, isna Cabdigahaydh. Cabdigahaydh wuxuu yidhi boqolkii nin baan garanayaa Biixiyo Weerar, boqolkii nin baan garanayaa. Hadda boqolkii nin waa Hargeysa. Nin baan garanayaa buu yidhi, boqolkii nin Biixiyo Weerar magaaladii Hargeysa, boqolkii nin baan garanayaa, inta kale ma garanayo, 99 kale. Muxuu yidhi Qaasinna? Hargeysa yaraa kaa hurde ee laguma haysteene, hablahaaga ma guursadeen, habti garan waa hilib celin wayna ina sacgabiilada waa midhan oo wax allaale waxay yihiin iyo meelay ka yimaadeen markoodii hore baan la garanay ilma biliso. Marka horta dhibaatada Hargeysay ku haysataa inaad cadowga tahay reer Shixisaxaaq, halkaasaad ku ayaa aad ku soo aroortay. Fidmada iyo xanuunka iyo qarmuunka iyo kudaafadana adaa laga abuuraa, waana iska dhex fadhidaan dadkii lahaayo. Anaa kugu xukumaya buu kuli oran. Maxaa ku yaalla? Ii sheeg waxa ku yaalla. Waayo wada oran baa tiintay, idinkaa hilibka ceelin cunaya. Haye, qoomaluud waa iska caadi, jaac mise jaac caadi inamada yar. Waayo damiirkii iyo dhaqankii iyo diintii iyo dadnimadii baa laydinka dilay. Coldoonna waa eryenaysaan werar. Mid gadh weynoo qoomaluudoo wadaad sheeganaya ayaa maalintii waxaanay dhacay la yidhi nin baa ka faa'iidaystayoo. Haddaba ninkaa masaakiinta u ururinaya ee guryaha u dhisay. Waayo qof wanaagsan oo reer Sheekh Isxaaqa lama ogola, qof run sheegaya lama ogola. Wuxuu yidhi asraarka iyo beenta waa ku istareexdaan. Haddaad ninka been u sheegto way istareexayaan. Asraarka murankana way ku istareexayaanba. Arrin runase haddii laga hadlo way yaacayaan. Wallaahi baana agtaada joogin, agtaada ma joogsanayaan, ma garanaysaa? Markaa niman yow, dhibaatadaasaa inagu dhacday, rogmadkaasaa inagu dhacay, dhaqan bedelkaasaa inagu dhacay, ciid gadoonkaasaa inagu dhacay, dhulgariirkaasaa inagu dhacay. Idinka idin taalla saddexdaa dhaybar. Wallaahi waxay idin gelinayaan iska daayey. Dawaabo kuwanku yidhi annaga Amxaar baaba nooga waay heesaa ku soo qaadayaba. Wax kaloo idin hadhay anigu ma garanayo. Ka kaca meesha, dhaqankiinna iyo diintiinna iyo dadnimadiinna ku dadaala oo qabsada. Haddii kale meel fog fog oo aan laga soo noqon baa wallahi laydinka doonaya. Anaa idin idhi, anaa idin idhi. Waa nimankaa isugu tegay Hargeysa ee hodheelkaa Casoob ee qurunka ah lagu shirayo ee lagu soo goynayo baaba'a dadka, ee ninkii hooyadii riyaa raaci jirto, aabihiina dhoobiga aha. Bal dadka dhegaysanaya ka war, wuxuu haystaa waxaase idin haystaa. Waayahay, bal koranow ergadana aad dirayso xaggay qabanayaan? Ilaa nin baad baagiyaadhkiisii tidhi Amxaar baan ka iibiyey. Wuxuu halkaa karkaraya iminka inoo sheegay inuuna ina Cumar Geeleyna dhammaystirayo, dhammaystir caadiya. Weli awal baanaa naas nuujin jiray, halkaasaa laynagu dhammaystira. Marka saaka intaasaynu saaka ku soo gabagabeynaynaa ilaa iyo is araggeenna dambe sabta warbaxeed buu yidhi. Marka innagu waxaynu sugaynaa uun, waxaynu sugaynaa doorasho ma jirto, waynu aragnaa. Mid baa halkaas soo galay oo dee halkii xaq lahayd uu cararay.
Maxamuud Xaashi baa wuxuu la wareegay. Maxamuud Xaashi baanu ka sheekeynaya waa kii lagu kala teg ba arligii oo waa Hargeysaa sii qiiqaysee, dadkiina maamul bay wada samaysanayaan. Xaguu ku socda xisbigan iyo waxaanu ka sheekeynaya waa kii. Waa nala laayay, waa nala dhacay. Yaa qaranka hala difaaco. Hadda guryaha dad baa lagu socdaa.